Laanta af Soomaaliga ee BBC-da. Qasriga Buckingham Palace ayaa ku dhawaaqay geerida boqoradda. Da'deedu waxay ahayd 96 jir. Boqoradda Elizabeth waxay hawsha boqortooyada waday muddo 70 sano ah. Xafladda sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay markii ay boqortinimada la wareegtay waxay mar kale ku celisay in ay nolosheeda u hurtay dadkeeda.
I declare before you all that my whole life, whether it be long or short, shall be devoted to your service and the service of our great imperial family to which we all belong.
Waxaan hortiina ka caddaynayaa in noloshayda oo dhan, haddii ay dheer tahay iyo haddii ay gaaban tahayba, ay tahay mid idinka idiin adeegayso iyo adeega qoyska weyn ee aan ka tirsannahay.
Muddada nusa saaca ee soo socda waxaan dib u eegaynaa noloshii shaqo ee boqoradda, waxaanan qiimayn doonaa muhiimadda ay u lahayd Britain iyo dunida. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa barnaamijkeena warkii caalamka. Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaa inala socodsiinaya.
Boqolaal qof oo baroordiiqaya ayaa isugu soo baxay guryaha boqortooyada ee ku yaala dalka Ingiriiska iyadoo uu socdo xuska Boqorad Elizabeth. Dad badan ayaa isugu soo baxay bannaanka qasriga Buckingham ee bartamaha London, halkaas oo dadweynaha laga codsanayo inay dhigaan ubaxa meelaha loo qoondeeyey ee ku yaala jardiinooyinka u dhow. Ciyaaraha iyo bandhigyada muusiga ee Britain waa la joojiyey ama dib ayaa loo dhigay geeridii boqoradda kadib. Habeenkii u dambeeyey ee bandhigyada iyo dabaaldegyada muusiga qadiimiga ah ee ugu weyn adduunka ayaa sidoo kale la hakiyey. Ma jirto wax ciyaar ah oo ku saabsan ciyaarta cricketka ee u dhexeysa Ingiriiska iyo Koonfur Afrika oo ka dhici doonta magaalada London. Horyaalka kubadda cagta Ingiriiska ayaa waxaa dib loo dhigay laba ciyaarood. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Britain, Liz Truss, oo xafiiska joogtay tan iyo Talaadadii, ayaa waxa ay boqoradda ku tilmaantay inay ahayd qof adag oo tusaale u ah Ingiriiska casriga ah. Iyadoo ka hadlaysa Downing Street ayaa waxay sheegtay in boqoradda ay ahayd ruuxdii waddanka, ruuxdaasina ay sii jiri doonto. Waxaa hoos loo dhigay calamada 14-ka waddan ee ka tirsan ururka barwaaqo sooranka oo ay boqoradda madax u ahayd. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Canada, Australia, New Zealand iyo Jamaica. Ra'iisul wasaaraha Papua New Guinea ayaa sheegay in boqoradda mar walba la xusuusan doono.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Cabdiqaadir Yuusuf iyo warka caalamka. Boqoradda Elizabeth labaad waxay nolosheeda inta badan ka shaqaynaysay adeegyada dadweynaha. Juhdigaasna wuxuu ahaa mid aad u xoog badan oo aan isbedelin tan iyo markii ay ballanqaadkaas samaysay. Waxay howlaheeda u gudatay si sharaf leh, waxaana loo abaalmariyey si ixtiraam uu ku dheehan yahay. Wariyaheenna arrimaha qoyska boqortooyada Nicholas Mitchell ayaa dib u eegaya nolosha boqoradda.
Umay dhalanin inay noqoto boqorad, haddana waxay noqotay boqortooyadii ugu cimri dheereed iyo boqoradii ugu waqti dheereed ee Britain. Tobannaankii sano ee lasoo dhaafay, sida bulshadu asal ahaan isu beddeshay, Elizabethii labaad waxay ahayd mid aan isbedelin oo sugnaata, iyadoo ay ahayd sidoo kale calaamad u taagan midnimada qaranka. Waxay ahayd calaamadda nolosha oo ka sarreysa wax weliba oo uu hagayay dareenkeeda waajibaad. Waxay markii ugu horreysay ku muujisay baahin iyadoo jirta 21 sano.
I declare before you all that my whole life, whether it be long or short, shall be devoted to your service and the service of our great imperial family to which we all belong.
Waxaan hortiina ka caddaynayaa in noloshayda oo dhan, haddii ay dheer tahay iyo haddii ay gaaban tahayba, ay tahay mid idinka idiin adeegayso iyo adeega qoyska weyn ee aan ka tirsannahay.
Boqorad Elizabeth Alexandra Mary Windsor waxay dhalatay 21-kii bishii Abriil sannadii 1926-kii. Waxay ahayd ilmihii ugu horreeyey ee wiilkii labaad ee boqorkii York. 10 sano kadib, Amiirad Elizabeth nolosheedii way isbedeshay.
Markii adeerkeed King Edward uu ka tegay maareynta iyo howlihii dhammaa ee boqortooyada uu boqorka ka ahaa, isagoo guursaday haweeney carmal ah oo Maraykana lana yidhaahdo Wallis Simpson. Boqortooyadii oo dhan waxaa dhaxlay aabbaheed, kaasoo noqday Georgii lixaad. Sanadihii ugu horreeyey ee boqortooyadii George waxaa hareeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Elizabeth qaadato walaasheed ka yar Margaret Elizabeth oo baahinaysa fariin ku socota carruurta laga soo daadgurayey dibadda ayaa sidan tiri.
When peace comes, remember it will be for us, the children of today, to make the world of tomorrow a better and happier place. My sister is by my side, and we are both going to say good night to you. Come on, Margaret. Good night, Service. Good night, and good luck to you all.
Marka ay nabadi hirgasho, xasuusnaada inaynu nahay ubadkii dhaxli lahaa dunidan. Si taasi loo gaaro, sidoo kale waa inaynu u diyaarinno goob wanaagsan oo farxad leh jiilka berito. Walaashay waxay taagan tahay garabkayga. Labadeennuba waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Aniga iyo walaashay, habeen wanaagsan carruuray dhammaantiin.
Bishii Maajo ee sanadkii 1945-tii, markii dad badan isugu soo baxeen bannaanka aqalka weyn ee xarunta boqortooyada Buckingham Palace si ay ugu dabaaldegaan dhammaadka dagaalkii Yurub, Amiirad Elizabeth waxay u soo baxday bannaanka qasriga si ay goobjoog ugu noqoto muuqaalka dadkii fagaaraha isugu soo baxay.
We cheered the king and queen on the balcony and then walked miles through the streets. I remember lines of unknown people linking arms and walking down Whitehall, all of us just swept along on a tide of happiness and relief. I think it was one of the most memorable nights of my life.
Waxaan fadhiisanay boqorka iyo boqoradda xatabada sare, iyadoo si jeesta ah loo marayay waddooyinka. Waxaan xasuustaa safaf dad ah oo aanan garanaynin oo gacmaha is haysta, iyagoo marayay hoolka cad. Dhammaanteen waxaana qaaday nafis iyo farxad, waxayna ila tahay inay ahayd mid ka mid ah maalmihii ugu xasuusta badnaa noloshayda.
Bilowgii waayaheedii guurka, Amiirad Elizabeth waxay jeclaatay Gaashaale Philip Mountbatten. Maqaamkiisa wuxuu ahaa boqorkii Giriiga, inkastoo uu faraciisu ku xoog badan yihiin Daanishka, kaasoo ka shaqaynayay ciidanka badda ee boqortooyada. Xiriirkoodu si tartiib tartiib ah ayuu u kobcay. Arooskooda ayaa dhacay bishii Nofembar ee sanadkii 1947-dii. Wuxuu Winston Churchill oo ahaa ra'iisul wasaarihii Ingiriiska ee xilligaasi ku tilmaamay midab iftiimaya oo soo daahiray kolkii Britain ay ka soo baxday dagaalka. Sanadihii hore ee guurkooda ayaa ahaa kuwa dabacsan, laakiin taasi waxay u dhammaatay si lama filaan ah sanadkii 1952-kii. Aabeed wuxuu dhintay iyadoo Elizabeth ay ku sugan tahay dalka Kenya. Markii la caleema saarayay boqornimadeeda sanadkii xigay, waxaa daawanayay malaayiin qof. Waxay noqotay boqorad xilli isbeddel weyne uu ka dhacay dunida. Ingiriisku waxa uu kasoo kabanayay dagaalkii labaad ee adduunka. Boqortooyadii awoowayaasheed goobihii qaar ay mar xukumi jireen faraha ayay ka baxeen, waxaana la sameeyey intii soo hartay iyo kuwii qolooyin kale la wareegeenba magaca ururka barwaaqa sooranka. Sanadihii 1960-meeyadii waxaa la bedelay habdhaqankii boqortooyada Ingiriiska si ay u kobcaan hal abuurka iyo fikradaha shacabka. Si loola dagaalamo aragtida xirxirnaanta, boqoradda waxay ku dadaashay furfurnaanta, iyadoo ku qancisay saygeeda iyo qoyskeedaba in warbaahinta lasoo dhaweeyo. Xilligan waxay lahayd afar carruur ah, waxayna wada tegi jireen goobaha shaqada iyo madadaaladaba. Filimka la magac baxay Royal Family ayaa ahaa mid aad u caan baxay, kaasoo gogol xaar u noqday in markaa wixii ka dambeeyey boqortooyada iyo shacabkuba inay noqdaan kuwo isdhex qaada oo xitaa salaan iyo marxabeen loogu tegi jiray boqortooyada.
It is extremely difficult sometimes to keep a straight face when the Home Secretary with his hand over his head, and he came in beforehand, like they do, and he said to me, there's a gorilla coming in. So I said, what an extraordinary remark to make, very unkind about anybody. And so, I stood in the middle of the room and pressed the bell, and the door was open. And there was a gorilla. And I had the most terrible trouble in keeping, he had short body, long arms, and
Aad bay u adag tahay mararka qaarkood in wax waliba ay noqdaan sidii loogu talagalay. Marka ay taladu dadkaala dhaxayso, gaar ahaan marka xogayaha arrimaha gudaha gacanta ugu jirto wax waliba oo uu sida uu doono uu sameeyo, isagoo igu yidhi Waxaan kuu soo gelinayaa daanyeerka nooca gorilla, taasoo noqotay hadal aan caadi ahayn oo uu igu yidhi. Waana wax lagugu oran karo runtii. Waxaan istaagay bartanka halkii aan joogay. Waxaan riixay gambaleelkii. Albaabkii ayaan furay. Waaba iyada oo goobta taagan yahay gorilla. Dhib badan ayaan kala kulmay celcelintiisa. Wuxuu leeyahay lugo gaagaaban iyo gacmo dhaadheer. Waan welwelay. Waxaana la kulmay dhib aad iyo aad u weyn.
10 sano kadib, sanadkii 1977-kii, maalintii loo asteeyey looguna magacdaray maalinta Jubilee Silver ayaa xaflado iyo bandhigyo loogu qabtay waddooyinka. Kuwani ayaa mar kale xaqiijisay korna u qaaday ixtiraamka loo hayo boqortooyada Ingiriiska. Sanadkii 1981-kii ayaa dhalinyaro dhibsaday boqortooyada waxay ku ganeen xabado cinjir ah boqoradda goob ay fuulaysay oo ay xafladii ka socotay. Sanad kadib nin ayaa la xiray kadib markii uu soo galay qolka jiifka ee qasriga. Marka laga tago dhacdooyinkani, boqoradda waxay ku faraxsanayd inay ahaato boqorad dastuuri ah. Waxay xaq u lahayd in wasiiradeeda la tashadaan oo ay usoo gudbiyaan talo iyo digniinba. Waxyaabahaasoo dhan waxay u qaadan jirtay si dhab ah, iyadoo si hufan u maaraysay dhinaca siyaasadda ee xukunkeeda iyo kulamadii toddobaadlaha ahaa ee ay la lahayd ra'iisul wasaaraha. 90-meeyadii boqoradda waxay u ogolaatay kaamiradaha inay si xor ah wax u duubaan. Markan waxaa diiradda si weyn loo saareeyey shaqada boqoradda. Waxay ka hadashay waajibaadkeeda iyo nooca nolosheeda.
If you live in this sort of life, which people don't very much, you live very much by tradition and by continuity. I find that's one of the sad things, that people don't take on jobs for life. They try different things all the time. I mean, as far as I'm concerned, you know exactly what you're going to be doing 2 months hence, or even beginning to know about next year. And I think that this is what the younger members find difficult, is the regimented side of it.
Haddii aad ku nooshahay nolosha caynkan ah oo ay dad badani dhimanayaan, waxaad ku nooshahay wax badan oo ku salaysan dhaqanka iyo joogtaynta. Anigana waxaan u arkaa inay tahay wax dadku aysan u qaadan shaqada inay ku noolaadaan, balse waxay eegayaan waxyaabo kale, taas oo walaaceeda leh.
Sanadkii 1992-kii waxaa jiray aroosyo boqortooyo iyo warar kutirikuteen ah iyo kala tegis iyo furiin tiro badan. Si aan usoo koobno sheekadani, waxaa jirtay dhibaato ka bilaabatay qasriga Windsor Castle, taasoo muujisay in qoyska iyo boqortooyaduba ay wajahayaan xaalad aad u xun. Iyadoo la ildaran xanuun dhuunta ka haya, boqoraddu waxay ku qiratay hadal ay sii daysay 10 bilood kadib xaaladii dhacday inay ahayd wax laga naxo.
1992 is not a year on which I shall look back with undiluted pleasure. In the words of one of my more sympathetic correspondents, it has turned out to be an annus horribilis.
Sanadkii 1992-dii ma ahan sanad aan doonayo inaan dib u jilleeco, maadaama uu xambaarsan yahay wax laftaydu aanay ku farxayn. Taasi ma aqaan ereyadii aan ku cabiri lahaa murugada iyo qalbijabkii dhacay guugaasi.
Markii Diana oo ahayd amiiradda Wales ay ku dhimatay shil baabuur oo ka dhacay magaalada Baariis 5 sano kadib, boqortooyada ayaa ruxantay. Waxay ahayd toddobaadkii ugu adkaa boqoradda. Waxaa lagu eedeeyey boqoradda inaysan xiriir la lahayn markii ay joogtay Balmoral oo ku taalla Scotland amiiradda, iyadoo xanaanaynaysay wiilasha reer boqor ee yaryar ee William iyo Harry. Markii ay boqoradda ku soo noqotay magaalada London, waxay jeedisay khudbad muuqaal toos ah oo cajiib ah habeenkii aaska Diana.
I, for one, believe there are lessons to be drawn from her life and from the extraordinary and moving reaction to her death. I share in your determination to cherish her memory.
Aniga waxaan aaminsanahay in nolosheeda cashar laga barto iyo falcelinta aan caadiga ahayn ee ku xeeran geerideeda. Waxaan idinla qabaa inaan dib u jalleecno xasuusteedii.
50-kii sano ay kursiga ku fadhisay waxay ku beegneed sanadka 2002-dii. Sanadkaasi wuxuu ugu bilowday boqoradda murugo, markaasoo ay dhinteen hooyadeed iyo walaasheed ka yar. Boqoraddu waxay heshay waqti kooban ay ku baroorato, iyadoo uu kusoo beegmay barnaamij weyn oo loogu talagalay xafladda Jubilee Silver, taasoo lagu soo mareeyey waddanka idil. Kumanaan ayaa isku soo baxay, iyadoo halkaasi mar kale lagu banjariyey kuwii niyadda xumaa. Mid ka mid ah waayihii ugu muhiimsanaa ee xafladda Jubilee waxay ahayd xaflad weyn oo ay dhigayeen fanaaniin waaweyn oo ka dhacay qasriga boqortooyada ee Buckingham Palace. 3 sano kadib, waxa aan la malayn karin ayaa dhab noqday. Amiir Charles waxa uu guursaday saaxiibtiis muddada dheer Camilla Parker Bowles. Boqoradda kama aanay soo qaybgelin xafladda meherka, laakiin waxay kasoo qayb gashay xafladdii loogu duceynayay lamaanahan cusub.
Taasoo ka dhacday qasriga Windsor Castle. Sanad kadib boqoraddu waxay u dabaaldegtay dhalashadeeda 80aad. Waxay ahayd fursad dib loogu milicsanayo nolosheeda iyo waayaheedii dheeraa ee boqornimadeeda.
As one gets older, birthdays seem to come round quicker. They are therefore less obviously excuses for wider celebration than personal moments to count one's blessings. As Groucho Marx once said, anyone can get old. All you have to do is to live long enough.
Marka uu qof hadba sii weynaado, maalmaha la xuso dhalashadaada waxaad moodaa inay durbaba soo wareegayaan. Cimri dheeri markaad hesho, ma jiri karaan cudurdaaro aad uga warwareegto qabashada xaflado dhalasho oo waaweyn. Kadibna waxaa iman kara xilligii aad muddo sugaysay ee ajasha. Sida Groucho Marx uu mar yidhi, qof kasta wuu gaboobaa. Waxa keliya ee ay tahay inaad wajahdo waa inta calaf u hesho inaad noolaato.
Bishii May ee sanadkii 2011kii, boqoraddu waxay samaysay mid ka mid ah booqashooyinkii ugu muhiimsanaa ee dowladeed intii muddada dheer ahayd ee ay xukumaysay Ingiriiska, iyadoo noqotay boqoradda ugu horreysay oo Ingiriis ah u safarta Jamhuuriyadda Ireland tan iyo markii waddankani xornimada uu ka qaatay Ingiriiska. Intii ay ku sugnayd magaalada Dublin, waxay ka hadashay boqoradda xanuunkii ay soo mareen labada dal.
We can never forget those who have died or been injured and their families. To all those who have suffered as a consequence of our troubled past, I extend my sincere thoughts and deep sympathy. With the benefit of historical hindsight, we can all see things which we would wish had been done differently or not at all.
Marnaba ma ilaabi doono kuwii ku dhintay ama ku dhaawacmay iyo qoysaskooda. Dhammaan dadkii uu dhibka ka soo gaaray dhibaatooyinkii hore, waxaan la wadaagayaa murugada iyo faa'iidada taariikhiga ah. Waan arki karnaa dhammaanteen oo aan rajayn lahayn in ay si ka duwan u dhacaan ama aysan dhicin gebi ahaanba.
Sanad kadib waxay gacan qaaday oo ay salaamtay markii ugu horreysay Martin McGuinness, kadibna ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha waqooyiga Ireland oo mar xubin sare ka ahaa ururkii sida xun ula dagaalamay Ingiriiska ee IRA. Bishii Juun ee sanadkii 2012kii, si loo xuso maalinta weyn ee xuska Jubilee ee boqoradda, bil kadib furitaankii ciyaaraha Olombikada ee lagu qabtay magaalada London, waxay boqoradda qudheeda ku ciyaartay markii fagaaraha laga shiday si loo daawado filim laga jilayo aktarka James Bond.
Inevitably, a long life can pass by many milestones. My own is no exception. But I thank you all, and the many others at home and overseas, for your touching messages of great kindness.
Waxaa jira wax lama huraan ah. Cimri dheeriduse waxaad kaga gudubtaa marxalado kala duwan. Aniga qudhayda xaalkaygu taasi kama marna. Laakiin waxaan dhammaantiin idinkaga mahadcelinayaa ee ah kuwiina ila jooga iyo dadka kale ee ku kala sugan daafaha dunida fariimaha dareenka leh, naxariista ballaaranna xambaarsan.
10 sano kadib, Elizabethii labaad waxay soo gudbisay awoodaha boqortooyo dastuuri ah, iyadoo aanay wax isbeddel ah ku keenin dunida isbeddello degdeg ah ay ka socdaan, una taagneyd boqortooyo iyada lafteeda isbeddelaysa iyo caalam ballaaran. Teedu waxay ahayd nolol ay hagayso caqiidada diinta Kiristaanka iyo dareenka waajibka ah ee ay nafteeda ka ballan qaaday markii ay jirtay 21 sano. Waxay ahayd waxa ay ka fikiri lahayd waayihii wacnaa iyo xilliyadii ku beegnaa sannadihii 1970-yadii.
When I was 21, I pledged my life to the service of our people, and I asked for God's help to make good that vow. Although that vow was made in my salad days when I was green in judgment, I do not regret nor retract one word of it.
Markii aan jiray 21 sano, naftayda waxaan ka ballan qaaday inaan u adeego dadkayga, waxaana Ilaahay weydiistay inuu igu garab galo si ballanqaadkaasi u guulaysto. Inkastoo ballanqaadkaasi meel maray, haddana go'aankaygii aan berigaas qaatay mana ka noqon hal eray oo ka mid ah.
Iyadoo loo baroor diiqayo geerida boqoradda ayaa guud ahaan dalka UK waxaa ka soconaya howlo kala gedisan oo la doonayo in lagu maamuuso islamarkaana lagu sagootiyo boqoradda. Wariyaha BBC-da Aadan Maxamed Saalamiin oo London jooga ayaan weydiiyey sida ay hadda wax u socdaan.
Tacsi guud oo waddanka oo dhan ayaa soconaya oo loo baroor diiqayo dhimashada iyo geerida ku timid boqoradda Queen Elizabeth labaad. Waxaa la filayaa boqorka cusub Charleska saddexaad inuu dalka u jeediyo khudbad. Waxa uu ka soo duulay qasriga Balmoral ee ku yaalla Scotland, waxaana uu soo duulay oo uu soo aaday London, waxaana la filayaa inuu khudbad u jeedin doono waddanka. Dabadeedna waxaa dhici doona in la soo qaado boqoradda oo la keeno London, islamarkaasna waxaa la dhigi doonaa Westminster Abbey, halkaasoo dadku ay markaasi ay si maamuus leh ay ugu ducayn doonaan oo tacsideedana ay uga qaybgeli doonaan. Dabcan waxaa kaloo yani dhici doona in waxyaabo badan oo maamuusa oo ay ka mid yihiin in loo rido madaafiic oo ku saabsan marka ay boqoradu dhimato. Marka umuurahaas ayaa haatan soconaya. Dadku ubaxyo ayay waxay si isdaba jooga ay u soo dhigayaan qasriga Buckingham Palace ee magaalada London iyo qasriyada kale ee qasriga ay ku dhimatay ee Balmoral iyo qasriga kale ee Windsor oo boqoradu ay degan tahay inta badan ayay waxay dhigayaan ubaxyo ay uga tacsiideynayaan. Tacsi fara badan ayaa gudaha iyo dalka dibadiisaba ka imaanaysa. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha waddankan Liz Truss ayaa waxa ay ku qeexday boqoradda inay ahayd tiir weyn oo Britanta casriga ah dhistay ayay ahayd. Boqoradu 70 sano ayay xilka haysay, waa dareemi kartaa muddo dheer. Waxay ahayd boqoradii ugu dheereed ee xil boqortooye hayso dunida ayay ahayd. Waxay horey ula soo kulantay 16 ra'iisul wasaare oo waddankan UK ah. Waxay dhalatay sanadkii 1926-kii, 96 sano ayay jirtay. Muddo ilaa 10 casha ayay socon doontaa maaragtay arrimahan tacsida ah, kadibna waxaa dhici doona aaskeeda ayaa dhici doona. Marka waxyaaba fara badan baa dhici doona, laakiin arrintu shalay ayay bilaabatay, si isdaba joogan waxa uu soo baxaya tartiibaadka iyo qaabka maaragtay arrimahaas ay u dhici doonaan.
Muddadii ay boqoraddu noolayd waxa ay qasrigeeda kula kulantay dad badan oo Soomaalida ay ku jirto, kuwa oo arrimo kala duwan ugu tegay. Waxaana Soomaalidii la kulantay ka mid ah Cabdiqaadir Aadan oo sanadkii 2015-kii la kulmay boqoradda. Goor dhaweyd ayaan weydiiyey bal halka uu kula kulmay iyo waxa uu ka doonayay.
Waxaan u tacsiyeynayaa reerkii ay ka tagtay boqoradda Ingiriiska iyo hoggaanka ay haysay, iyadoo la dareemaya in maaragta ay ka tagtay xil weyn ah. Oo sidoo kale waxaan u rajeynayaa in maaragta dadka aqalka Ingiriiska joogaan inay shaqada haysay ay hor u sii wadaan, nabadda ay ka shaqeynaysay ay hor u sii wadaan, horumarka ay ka shaqeynaysay sidoo kale ay hor u sii wadaan.
Cabdiqaadir, sidee ula kulantay boqoradda?
Sanadka 2015 bishii lixaad waxaan yeeshay fursad aan kula kulmo boqoradda Ingiriiska anigoo ka socda dhalinta ee waddanka Kenya oo ka tirsan Commonwealthka. Barnaamijka aan ku tagayna waaga wuxuu ahaa, waxaan ka shaqeynayay mashruuca geedaha dhirta oo laga shaqeynayo Garissa Million Trees. Marka xafiiska boqoradda wuxuu keenay barnaamij oo dhalinyarada, hoggaanka dhalinta ay maaragta ay shaqo ku qabani karaan. Sidoo kale boqoradda lafteeda ay la imaaday in ay ku taageerto dhalinta ka imaadaan wadamaha Commonwealth. Waxaan ka imaanay markaa iyada 53 wadan, waxaan ahaynay dhalin ilaa dhan 60 oo wadan walbana dhalin baa ka socday. Dhalin walba, nin walba wuxuu lahaa shaqo uu meesha ku tagay, qaar nabad ay ka shaqeynayaan, qaar caafimaadka ka shaqeynayaan. Marka aniga khaas waxaan ka shaqeynayay xoolaha dhirta iyo geeda talaalinta anagoo ka socda gobolka Waqooyi Bari oo wadanka Kenya. Waxaana kula kulmay Queen Elizabeth aqalka Ingiriis ee boqoradda oo Buckingham Palace ku yaalo.
Bal noo sheeg ujeedada kulanka aad yeelateen, maxaad ku xasuusataa oo aad nooga sheegi kartaa markii kulankaasu dhacay sida ay boqoraddu ahayd oo ay kuu qaabishay?
Waqtigii aan joogay Ingiriiska, programka isaga waxaa la dhahaa Queen's Young Leaders Program. Waxaan fursad aan ku helay inaan la kulma ra'iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska waaga iyada wuxuu ahaa David Cameron iyo xafiisya dowladda Ingiriiska ay leedahay. Waxaan tagnay xafiiska sare ee BBC ku yaalla London. Waxaa kaloo nalagu soo ziyaareeyey xafiiska Commonwealth iyo xafiisyo qaar oo dowladda Ingiriiska ay ka shaqeynaysay iyo mashruuco ay kala shaqeyso international development. Fursadda iyada fursad aad u weyn ahayd, waayo dhalinyaro oo nin walbo ama rag ama dumar shaqo fiican uu ka hayo dalkooda in meesha la isku keeno ayagoo isku fikrad ah oona lagu xisaabtamayo inay wadamaha hadda is haystaan oo Commonwealthka in ay isbeddel ay urur dhalinta ka as-aasan inay maaragta dhaqdhaqaaqa suubiyaan oo bulshadana isbeddel ay u keenaan. Aniga khaasatan waxaan ka shaqeeya gobolka Waqooyi Bari. Shaqada aan hayay maanta la joogo waxaan la shaqeynaa ilaa ka 15 partners ayaan yeelanay. Marka magaca bilad sharafka horta boqoradda aan ka helay, magaca horta culays buu u yeelay, wax buu noo sii ziyaaday, waayo aqoonsigii baa bilaatay. Marka nin dhalinyaro oo ka imaaday Waqooyi Bari oo fursad boqoradda lagula kulma helay Horta sideeda waa fursad aad qaali u ah, waayo dadka waxay dhahayaan dadka Ingiriiska ku dhashay oo ku waayeeloobeen yaa weligooda boqoradan ark. Waxay dhahaan qof walba lama kulmo boqoradda. Marka waagaa iyada fursadda fursad aad qaali u ay ahayd. Waxaan lagu casuumay aqalka maaragta boqortooyada ku yaala magaalada London. Boqorad waan la kulanay. Waagaa iyadana aniga markii aan u tagay bilada ay u wareejinaysay, waxaa ii taabatay in boqortooyada waa markaa helaysay ay joogtay waddanka Kenya.
Waa tahay, dunida inteeda badanna waxaa ka imaanaya tacsi ee ku wajahan geerida boqoradda. Meelaha ay ka imanayaanna waxaa ku jirta qaaradda Afrika. Sii fariimaha Geeska Afrika ka imanaya waxaa inoo hayaa Ciise Xaaji Cabdille.
Madaxweynaha Rwanda waxa uu dhambaal uu qoray oo tacsiya uu ku sheegay in xilligan murugada leh ee geerida boqoradda Queen Elizabeth labaad, waxa uu yidhi: waxaan dib u xasuusanaynaa 70kii sane ay maamulaysa dowladda dhexe. Dowladda dhexe ee casriga ahi waa dhaxalkeeda, ayuu yidhi. Waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa boqorka iyo dhammaan qoyska boqortooyada iyo sidoo kale shacabka Boqortooyada Ingiriiska iyo barwaaqa sooranka. Madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto waxa uu sheegay: waxaan helay, buu yidhi, warka ku saabsan geerida boqoradda labaad Elizabeth. Waxaan tacsi u dirayaa shacabka dalka UK. Hoggaanka boqoradda ee barwaaqa sooranka 70kii sane ee lasoo dhaafay waa wax lagu farxuu yidhi. Waxay u horseeday horumarka macadka gole wax ku ool ah oo dhinacyo badan leh oo awooddiisa lagu dhaqaajinayo horumarka dhaqan dhaqaale ee caalamka ee laisku halayn karo oo dib u soo laabanaya dhaxalka taariikhiga ah ee boqoradda. Waanu tabi doonnaa, ayuu yidhi, xiriirka wanaagsanaa ee ay dowladda Kenya la wadaagtay boqoradda, xasuusteeduna ha sii socoto oo ay nagu dhiirigeliso. Waxaanu ku biiraynaa barwaaqa sooranka baroordiiraya. Waxaanu tacsi u diraynaa qoyska boqortooyada iyo Boqortooyada Ingiriiska dadka ku nool. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni isna wuxuu yidhi: aad baan ugu xumahay inaan maqlo geerida boqoradda Queen Elizabeth labaad. Waxaan tacsi u dirayaa qoyska boqortooyada, shacabka Ingiriiska iyo dhammaan dalalka barwaaqa sooranka. Waxay isku xidhay adduunka ku hadla luuqadda Ingiriiska iyo awoodda ay ku lahayd masraxa caalamka. Madaxweynaha dalka Senegal ahna madaxa Midowga Afrika Macky Sall ayaa isna bartiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray tacsida isagoo leh: waxaan bartay ama la ii sheegay warka murugada leh ee geerida boqoradda Queen Elizabeth labaad. Waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa dowladda iyo shacabka Britain ee ay ka tagtay boqoradda. Haddii aynu fiirino dalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu tacsi tiiraanyo leh u dirayo dowladda, shacabka iyo qoyska dadka boqortooyada UK ee ay ka geeriyootay boqoradda Ingiriiska Queen Elizabeth labaad. Boqoraddu waxay qarankeeda iyo muwaadiniinteeda ku matalaysay sharaf iyo karaamo aad u weyn gudaha iyo masraxa adduunka intii ay xukunka haysay. Haddii aynu fiirino dhanka Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay: anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo kan shacbiga Somaliland, waxaan tacsi u dirayaa qoyska boqortooyada iyo shacabka Boqortooyada Ingiriiska geerida ku timid boqoradda Ingiriiska Queen Elizabeth labaad. Dadaalkeeda ku aadan adeega bulshada iyo hogaamintu waxay dhiirigelin doontaa jiilka soo socdo ee hadda adduunka jooga. Sidoo kale waxaa dib loo dhigay dhammaan ciyaarihii horyaalka Premier League ee ka dhici lahaa toddobaadyada soo socdo dalkaasi Ingiriiska, sababtoo ah geerida ku timid boqoradda ee Elizabeth. Sidoo kale boqolaal qof ayaa isugu soo baxay aqalada Boqortooyada Ingiriiska ee Buckingham Palace ee dalkaasi iyo sidoo kale Balmoral iyo sidoo kale deegaano kala duwan, dadkaasi oo buugal fara badan saxiixaya, sidoo kalena tacsi tiiraanyo leh u diraya boqoradda. Waxaa sidoo kale haatan la arkay isagoo Balmoral ka baxaya ee boqorka cusub ee dalkaasi Ingiriiska ee Charleska saddexaad.
Isagoo kusii wajahan magaalada London kadib markuu kasoo baxay xarunta Balmoral Castle ee ku taala Scotland, oo ah halkii ay hooyadiis boqoradda Ingiriiska labaad ay ku dhimatay. Boqorka ayaa la filayaa inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha cusub, sidoo kalena uu khudbad jeediyo.
Intaasna waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii gaarka ah. Tan iyo kulanti dambe galabta 5ta intaynu ka gaarino, waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.